Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay, aniga aan raalli ka ahaa. Waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku gelayso, naar arki ma doontid. Waana ku duceyn doonaa. 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa. Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay, aniga aan raalli ka ahaa. Waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku gelayso, naar arki ma doontid. Waana ku duceyn doonaa. 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado. Waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee halkan isugu imaaday, ee ragga iyo dumarkaba leh. Waa u mahad celinayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay adduunka ka joogto, sida ay u yihiin qoysba qoys ay ila qaybsadeen tacsida sawjadeydii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
In afka laga yiraahdo waa mahadsantihiin wax macno badan oo ay soo kordhinaysa ma laha, laakiin qalbigaada kaga mahadcelina dhammaan madaxdii qaranka, dhammaan saaxiibadii qaaska ahaa, dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee i tusiyey inaan wiilkoodii ahaa, dhammaan saxaafadda oo har iyo habeen u taagneed inay maaragtaa si wanaagsan usoo tabiso tacsida walaashood iyo dumaashidood, dhammaan faamilkayga oo ugu horeeyo aabbahay Maxamuud Sheekh Muuse Maxamuud Cadde. Wax kale oo aan dhaho iyo hadal dheer oo aan maanta ma aragtaa halkan ka iraahdo ma jiro. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo walaalkay Wasiir Maxamed Barre oo run ahaantii isagana garabkayga u istaagay, in aanu wasiir ahayn, in aanu maaragtaa xukuumad iyo dowlad uusan matalayno, walaalkay ila dhashay oo kale uu garabkayga u istaagay, iyo walaashay Xildhibaanad Ifraax. Idinkana aada u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay. Aniga aan raalli ka ahaa 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado, waxay igu reebta xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay jannatul fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku gelayso, naar arki ma doontid. Waana kuu duceyn doonaa, waanan maaragtaa weligeenna qalbiyadeenna baaqi kusii ahaan doontaa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu Ilaahay dartiis u cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta oo ay duco oo keliya nooga baahan tahay. Haddii maalin ibni aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadibba ma aragtaa ay jirto, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan, iguna duceysaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ugu wada duceyseen. Maamo Ifraax oo halkaan imaaday, waxaan leeyahay ma aqoonin aniga, dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo ma aragtaa inay Farxiyo sadaqadaas la baxday. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneyd waxaa ka mid ahaa xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn. Marka Maamo Ifraaxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo kadib, ka horna iyadaa ku ilaalin jirtay.
Geerida markaan maqlay Hargeysaan joogay, anuu Hargeysa joogaan maqlay. Anigana ma ihin nin ku xiran inta badan Facebookyada iyo waxaan ku xiran maahi. Qof baa igu yiri saasaa dhacda, ma maqashay? Aadan uga naxay runtii, daqiiqado waan hadalkii aad igu adkaa. Ilaahay u naxariisto Dayax iyo ilmihiisana, samri iimaan Allah ka siiyo, annagana Ilaahay samri iimaan Allah naga siiyo, dabadeedna Ilaahay lama fidneeyo.
Waxaa ku sugan tahay kulanka ducada ee lagu sameynayo Farxiyo. Dabcan kulankaani aan kasoo qayb gashay iyo weliba gabadhaas fanaan kamida fanaaniinta Soomaaliyeed uu qabay, haddana gabar bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu damqatay geerida ku timid. Bal adiga dareen ahaan sidee kuu taabatay markay soo gaartay dhacdada?
Dareen xanuun badan ahayd. Keligay maaha, ummadda Soomaaliyeed aad u wada dareen xun uu mataqaanaa la soo gudboonaaday. Wallaahi kulley waxaan leenahay Farxiyo Ilaahay u naxariisto, Dayax iyo ilmihiisana samri iimaan Allah ka siiyo, annagana Ilaahay samri iimaan Allah naga siiyo, dabadeedna Ilaahay lama fidneeyo. Marka waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kastoo jiro adduunka taagan wuu dhiman doonaa, qof walba waxa uu hubo waa inuu dhimanayo. Marka waxaan leenahay Ilaah u naxariisto.
Geerideedii markaa maqlaysay, dabcan gudaha dalkaa ku sugnayd?
Geerida markaa maqlay Hargeysaan joogay, anuu Hargeysa joogaan maqlay. Anigana ma ihin nin ku xiran inta badan Facebookyada iyo waxaan ku xiran maahi. Qof baa igu yiri saasaa dhacda, ma maqashay? Aadan uga naxay runtii, daqiiqado waan hadalkii aad igu adkaa, laakiin geeridu waa xaq, qof walbana wuu dhimanaya. Ilaah u naxariistaan leenahay.
Hadda kulankan ma Hargeysa uga timid saa uga qayb gasho?
Maalinta Hargeysa ka yimaad waa soo raaday Dayax, laakiin waan waaye. Waxaa la yidhi waa dareemi karaa xaaladdu ku jiray. Waxaa la yidhi ninka way adag tahay inuu kula hadlo xataa uu qof arko. Waayahan ere. Marka waxaan ogeyn sheekadan waxaan la ii sheegay inay jirto, maalintaasaan u tegaynaa. Marka Farxiyo Ilaahay u naxariisto.
Ka waran Weli ma kulantay?
Gabadha mar kaliyaan hal habeen arkay, laakiin marwo way ahayd reerkeeda ka adag dhisanaysaa. Marka si walbay ahaataba, Ilahay naxariis janna ka waraabiya.
Raajicuun. Hadal badan ma jiro. Maantoo kale waa maqbuulo, waa maalin khayraysan. Tacsi waa joognaa, astaantu waa tacsi loogu ducaynayo walaasheen, laakiin waxaan kaloon dareemaynaa walaasheen inay ahlu khayr tahay, ahlu janno tahay. Aaskeedii markhaatiyaan ka ahayn, maantana ducadii markhaatiyaan ka nahay, maalintii geeriyootay oo gurigeedii loo hooyana markhaatiyaan ka nahay. Intaas waqtiyoo isku aad aadanoon markhaatiga ka nahana, maalin kasta waxay tilmaan ka tahay inay ahlu khayr tahay, ahlu janno tahay. Tilmaamihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ou tilmaamay oo qofka ahlu jannada ou lahayna maalin walba waan ku aragnaa. Ilahay jannatulfirdows ha geeyo, gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Dayax iyo faamiligii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qoys walba, ma jiro qoys guri Soomaaliyeed oon laga dareemin tacsida Farxiyo, aan tiiraanyadaas iyo xanuunkaas laga dareemin. Qof walba waxaan leenahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Faamiliga Dayax keliya uga tacsiyey mayna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan uga tacsiyeynaa. Farxiyo jannatulfirdows Allah geeyo, gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed saad Dayax u garab istaagteen, ugu muujiseen walaal.